Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Cadaado, kulamana halkaasi kula yeeshay xubno ka tirsan maamulka Xubin iyo Xeeb. Wariye Deeqa Abuukar ayaa warbixintaasi inoo soo diyaarisay.
Kulankani maanta ka dhacay gudaha magaalada Cadaado, gaar ahaan hoolka aqalka madaxtooyada, ayaa ahaa kulan lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiin ka tirsan dhanka dowladda Soomaaliya ee ka socota degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo soo gaaray gudaha magaalada Cadaado, kuwaasoo horkacayeen guddoomiyaha amniga iyo arrimaha siyaasadda ee degmada Caabudwaaq Muuse Ismaan iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdi Sugaal Guuleed. Kulanka oo lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiintani ka socotay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona inta kulanka uu socday halkaasi hadallo ay kasoo jeediyeen qaar ka mid a siyaasiyiin ka socota Caabudwaaq, kuwaasoo ay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha gudaha magaalada Cadaado.
Laakiin anu hadda waxaan dareemayaa farxad aada u weyn maadaama Cabudwaaq iyo Cadaado maanta halkan fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan arrintaa ka maahmaaho. Maahmaahda waxaa u malaya dadkan Soomaali waa inay wada fahmi doonaan. Maahmaaha Soomaaliya jirta waxay leedahay: haddii dhulkulula dhabta ku lusho, dhab kululo dhigtay. Macnaheedu waxay tahay reer baa 10 riyood leh, afaraa ka irmaan, caanay ka soo listaa gabadhu, dhabtay saartaa, dhiil yareysaa ugu lushaa oo dhabteeda. Reerna 100 riyooda u irmaan, haan weyn bay ku lushaa. Marka tii haanta weyn ku luli jirtay, haddii arigii dhammaado oo jira timaado oo ay dhiil ku lusho, dhabta ku lusho, tii dhabta ku luli jirtay dhigtayba, taas waxay lushaba ma hayso. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, reer Cadaadee, reer Cabudwaaq hadday maanta isoo fadhiyaan, colaaddii dhignay.
Guddoomiyaha amniga iyo arrimaha siyaasadda Axmed Muuse Ismaan iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdi Sugaal Guuleed oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ujeedka socdaalkooda Cadaado uu yahay ka qaybgalka shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Annagu waxaanu nahay maamulkii dowladda federaalka ah oo reer Caabudwaaq oo dhabta ahaa oo socday. Waxaan ku soconnay oo reer Ximan iyo Xeeb u soo aadnayna halkan baan inkaga caddaynayaa haddii Ilaahay oggolaado oo run ah. Inta aan arrimahan gelin, rag hadduu meel iskugu yimaado waa wada hadlayaa, hadalba hadal baa ka raacaya. Waxaan u soconnay inaan soo aragno goobta loo diyaariyey gogosha gobollada dhexe iyo aadaka talinta, oon soo aragno indhahayaga aan ku aragno oo aan nala kaga sheekayno. Qodobka saddexaad, in aan soo qaymayno amniga goobta gogosha oo ah xurunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee Cadaado.
Waxaan jecelnahay inaan ka qayb galno oo u soo jiidno bulshada aanu ka nimid. Inta maxaan ku idhaahda aan fahamsanayn aan fahamsiino, inta fahamsanna dee way fahamsan tahay, annagayna soo raaci doontaa inay ka soo qayb galaan gogosha nabadda oo Cadaado oo gobolada.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Korneel Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur.
Dadka gobollada Mudug iyo Galguduud santarkeedii Cadaaday ku taalla. Waddooyinka soo galaa sidaa afar waddaa soo gasha, afarta waddo soo gasha bartamaheedii bay ku taalla. Kuma dhegana, gogoshaa la dhigay, waa la isku hormeeyaa. Nin kastoo hadda wax ku haysta gogosha ha yimaado, wixii uu tabanaya ha sheego. Sidaa darteed waa uga mahad celinayaa dadaalka badan oo reer Ximan iyo Xeeb oo aan mas-uuliyiintoodii ka mid nahay inay maaragtay dadaalkaa sameeyeen, waana sii wadayeen meeshooday kasii wadayen haddii alla yidhahdo. Waxaan leeyahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka, maalinba maalin yaan dib loo dhigin, gogosha ha la yimaado, gogosha ha la furo, hana la socodsiiyo.
Deeqa uu Karjiinow, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.